Munaasabadan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa lagu calamo saarayay Garaad Cabdikariin Maxamuud Faatax iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Findhi oo ka mid ah isimada iyo waxgaradka Puntland. Munaasabadan ballaaran ee beesha reer Faatax ay ku caleema saaraysay garaadka iyo jiifka caaqil ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isimo caleemasaarka uga yimi meelo durugsan iyo deegaankaba, qurbajoog, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay Cabdalle Aadan Cabdi, waxaana hadalka uga dameeyey mudanayaashii madasha ka soo qayb galay.
Oo isim lagu caleema saarayo iyo caaqil. Sidaas daraaddeed waxaa madasha insha Allahu tacaala maanta maamuli doona isimada, iyagaana insha Allahu tacala hawsha inta ugu badan qaban doona.
Waxaan wakiil ka ahay qurba joogta dhammaan shanta qaaradood reer Faataxa jooga ayaan ka socdaa oo wakiil ka ahay oo xafladda ku metelaya. Waxaanu aada u taageeraynaa una soo dhowaynaynaa Garaad Cabdikariim Maxamuud Cabdi Faatax iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Findhe. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa oo ayideennaa garaadka cusub, Garaad Cabdikariim Maxamuud Cabdi Faatax, oo ay keeneen beesha reer Faatax, iyo caaqilka, jiif caaqilka Axmed Maxamed Findhe Isxal. Intaba waanu soo dhowaynaynaa, waanuna ayidnay oo beeshaa keentay, xurmaana loogu yareeyey inaan ayidno. Waanu soo dhowaynaynaa garaadkana, waxaanu ku soo dhowaynaynaa golaha isimada, caaqilkana golaha cuqaashaan ku soo dhowaynaynaa.
Ninka isimkaa marka la doorto, waxbuu dadka xaq ugu leeyahay. Garaad wuxuu dadka xaq ugu leeyahay in dadku ay la shaqeeyaan, talada garbihiisu soo gorfeeyaan oo uu guddoomana la qaato. Dadkuna waxay xaq loogu leeyahay inay noqdaan garaadtiiriyaal ama isimtiiriyaal ama boqortiiriyaal. Waxaan kelmaddaa u leeyahay, waxaa loo baahan yahay waa bini aadam garaadku. Wixii uu qaldo qodax bixin bay idinka baahan tahay, wixii uu saxana hagaajinteeda iyo mataqaanaa taabagelinteeday u baahan tahay. Garab istaag iyo talasiinna wuu idinka baahan yahay.
Awalan waa hambalyaynaynaa oo waa soo dhowaynaynaa garaadka ay soo xuleen beesha reer Faatax, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Findhe. Waa soo dhowaynaynaa, waana idinla soo dhoweynay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmeeray garaadka guud ee beesha reer Faatax, Cabdikariin Maxamuud Faatax, iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Findhe, waxaana ay u mahad celiyeen dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay caleemasaarka, iyagoona baaq u daray beelaha ku dagaalamaya gobolka Sanaaga, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn.
Waxaan u hambalyeynayaa isimada na soo ajiibay iyo dadka shacabweynaha na soo ajiibay iyo nabadoonada iyo aqoonyahanka intaba waan soo dhaweynaynaa, waana idinka qabalnay doorashada aana doorateen.
Isimadu oo ku celceliyey golaha dhaqanka ku soo dhowow, waa ku soo dhowaaday golaha dhaqanka, waana idinka ajiibay arrinkan. Intaa kadib waxaan wakiil kaga ahay isimada hareerahayga taagan baaq nabadeed oo beelaha Ceel Afweyn oo aanu walaalaan nahay dhibta ka jirta aanu ka tacsiyeynayno, baaq nabadeedna u soo jeedinayno oo leenahay dagaalkaa soo noqnoqday, war walaalayaalow joojiya oo nabad ku beddela. Talatiiroon baanu Ilaahu ku weydiisanay tawfiiqda, Ilaahowna waafaji, hanuun iyo hadaayad Ilaahowna sii, Ilaahow hanuun iyo hadaayadna sii. Hadaayadda bini aadamku wax walba Ilaahow uu uga baahi badan yahay, Ilaahow hadaayad hanuun nagu dil.
Maxamed Xasan, Radio Daljir, Baran.